Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeennii fiidnimo ee aan kaga warramaynay hadba mowduuc markaasi cusub oo aanu isleenahay muhim ayay tahay in bulshada Soomaaliyeed loo soo gudbiyo. Caawa waxaynu si kooban uga hadli doonnaa ama aynu dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda aynu lafaguri doonnaa muranka xooggan ee mar labaad ka dhex qarxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dabcan isaga iyo madaxweynaha Jubbaland aad moodo intii ay xilka hayeen in aan allaba isugu soo dhigin. Arrintaasi khilaafaad hore ayaa soo jiray oo muddo badan ka soo dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka, taas oo dabcan sababtay in maamulka Jubbaland dhan walba laga go'doomiyey, gobolladii uu xukumay qaar ka mida laga faramaroojiyey, sidoo kalena dhanka hawada cunaqabatayn laga saaray. Ha yeeshee ugu dambayn waxaad moodaysay in dowladda dhexe ay aqoonsatay maamulkaasi, islamarkaasina kulamo kala duwan oo Dhuusamareeb iyo Muqdisho ka dhacay waxyaabo badan la isugu soo dhowaaday oo halkii markii hore la kala joogay la isaga soo dhowaaday. Ha yeeshee waxaad moodaa mar kale inay xiisadii cirka isku sii shareertay, iyada oo weliba waddanku uu isu diyaarinayo inuu doorasho galo. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale inta aan barnaamijka ku jirro waxaan eegi doonaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qodob xasaasiya oo ku saabsan arrimaha Jubbaland uu hor yaallo, kaas oo Khamiistii ina soo dhaaftay la rabay in la hor keeno, iyo sida oo kale la rabay in iyadana maanta kulan deg dega la isugu yeedhay. Kulamadaasina waynu eegi doonaa. Jaamacow, soo dhowow marka hore, kadib bal waxaad sharaxaad ka bixisaa maamul goboleedkan iyo dowladdan dhexe tan iyo intii sanooyinka ahayd aan la isugu soo dhigin, xaggay iska maandhaafsan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa ku salaamaya saaxiibkay Nuur Maxamed, sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waan salaamaya, gaar ahaan inta sida tooska ah halkan noogala socota iyo asxaabta iyaguna dib nagala jaan qaadi doona. Meel kasta aad joogtaanba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib Nuurow, sida aynu ogsoonnahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan marka la fiiriyo dagaalkiisu ma aha yacni mid maamul gaara ku wajahan, ee wuxuu ahaa horta mid dhammaanba dowlad goboleedyada jiritaankooda iyo dhismahooda uu kaga soo horjeedo. Jubbaland marka waxay ahayd maamuladii uu doonayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintooda in uu bedelo uuna keeno hogaamin maaragtayto isaga ka amar qaadata ama isaga si gaara ugu xidhan amaba maaragtayto kuwa yacni isaga maaragtay uu magacowday oo kale, sida Barasaab oo kale uu u magacaabay maaragtay maamul goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba. Isku dayadii marka Jubbaland qayb bay ka ahayd, Puntland qayb bay ka ahayd, labada maamuli gaashaankay ku dhufteen, waa maaragtayto iska caabin bay kala hortageen. Aakhirkiina tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay meel mari weyday. Maalinba meel buu marka dagaalku joogay, saacadba sibuu ahaa. Heshiiskii ugu dambeeyey ee dhowaan ay gaadheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, goobjooggana ay ka ahaayeen xildhibaanada labada aqal hogaamintooda ama guddiyada joogtada ah ee labada gole baarlamaan ee dowladda federaalka ah, ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalkiisa hoose ay goobjoogga ka ahaayeen, waxaa laynoo sheegay in wax walba oo khilaaf ahaa lagu soo afjaray, dalkuna doorasho uu gelayo, ra'iisul wasaare Rooblana la magacaabay, si guud maaragtay loo wada kulmay, khudbado maaragtay isdhaliilid iyo wax iska sheegid ah la jeediyey. Yacni halkaa inay kusoo afjarmeen ayaa maaragtayto yaa laynoo sheegay. Kadib markii la kala tegey ama hawshii ay dhammaatay ee la rabay qorshihii in uu bilowdo ololihii doorashada iyo magacaabistii guddiyada, waxaa soo baxay haddana mugdi ama maaragtay madmadow hor leh oo dhex yaalla labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu go'aansaday tii hore haddii sidii uu rabay ay u socon weyday, midda dambe bal in uu maaragtay caydhi caymo madiida uu kaga dhigo oo maxaanku idhaahdaato uu xaggan guddiga doorashada uu ku dagaalamo. Tiibaa marka yar maaragtay muddo socotay. Guddigii doorashada waa tii maaragtay uu daahay. Aakhirkii waxaa la keenay wax loogu yeedhay guddiga doorashada oo ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa looga dhigay guddoomiye amaba mas-uuliyiintii ugu sarreysayna waxaa laga dhigay Xidhiiriyihii amaba madaxii warbaahinta iyo xidhiirka dadweynaha ee Villa Soomaaliya. Marka arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu heshiiskii lagu doonayay in dalka Soomaaliya ay doorasho kaga dhacdo ee laysku afgartay uu haddana mar labaad isagu maaragtay xaggiisa uu ka socon waayey oo nidaamkii heshiiska uu ku bedelo maaragtay nooc isaga rabitaankiisa ah. Taasina waxay keentay marka Puntland iyo Jubbaland mar kale in ay dib u dhigaan soo magacaabidda amaba guddigoodii doorashada, in maxaanku idhahdaa iyaga oo magacaaban ay diidaan in ay ka qayb galaan kulamada ama fadhiyada kala duwan ee guddiga doorashada. Waxaa kale oo soo baxday in yacni maaragtay gobolka Gedo oo ahaa maxaanku idhahdaa qayb Jubbaland ka mid ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka takooray amaba uu ka fongoray Jubbaland inteedii kale oo maamul isagu uu u samaystay, ciidamo isaga u gaara uu geystay. Dowlad goboleedyadii kale ee Soomaaliyeed wax aan ka dhacaynin in ay ka dhacaan Jubbaland oo ah laba maamul oo isgarab socota oo aan kala amar qaadanaynin oo aan shuqul iyo shaqo isku lahayn oo mid waliba waxeeda ay gooni u wadato inay ka soo baxdo yuu maaragtay qorsheeyey. Taasi marka waxay caqabad ku noqotay maamulkii Jubbaland hoggaankiisii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenadii iyo dhammaanbaa xubnihii golaha wasiirada. Waa hadleen, waa tashadeen, waa maaragtay waxay yidhaahdeen Gedo waa in ay dib oogu soo noqoto gacanta Jubbaland, waa in waxa ka dhacaya Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed wax la mida ay ka dhacaan Jubbaland ee aysan noqonin Jubbaland meel la kala jiidanayo oo laba xaafadood u kala xidhan oo maxaanku idhahdaa to xaafad waliba ay goonideeda u qabsanayso maxaanku idhahdaa to doorasho. Axmed Madoobe dhowaan waa kii hadlay markii uu dib oogu noqday magaalada Kismaayo, waa kii dee warka cad sheegay ee yidhi doorasho aanan Garbaharey ku qabanaynin Kismaayo kuma qabanayo. Taana waxaad moodaa yacni mid gar ah oo waxa kalifaya in la kala gooyo Jubbaland oo laba maamul oo isla eg ay ka shaqeeyaan, yacni de kolley waa mid la doonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maaragtay su-aashaas jawaabteeda isaga laga sugo ama la weydiiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay in waqti xaadirkan yacni xaaladdii doorashada ee dowladda federaalka la filayay in ay qabato in aysan waqtigeedii muuqanin in ay ku dhacayso. Wax kaste oo meeshaa ka yimaadana waxaa loo saarinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagu ay tahay dadkan inuu isku wado, meeshii uu dadka isku wadi lahaana ka doorbiday inuu dadka kala geeyo. Waxaanad moodaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu diyaariyey qorshe ah dowlad Soomaaliyeed oo ka dambaysa isaga in aanay jirin halkaa lagu kala dhaqaaqo. Marka taasina dee hadday soconaysa dad badan oo isaga ka horreeyey bay u socon lahayd, laakiin marka aad fiiriso habka ay wax u socdaan, hanaan dastuuriya ma aha, hanaan caqli ku shaqaynaya ma aha, hanaan cilmi ku shaqaynaya ma aha, waa yacni hanaan uun maaragtay aad qofku markuu fiiriyo yacni uuna fahmi karin wixii. Haddii dastuur la cuskinayo waa gooni, haddii maxaanku idhaahdaa to qaab maaragtay farsamo ahoo maxlal a laleeyahay war aan wax ku wadno iyana waa gooni, haddii laleeyahay war bal aan cilmi kaashanno oo intaynu aqoon kaashanno qaabka aynu wax ku wadi karno aynu isla maaragtay samayno oo aqoon-yahanka iyo xeeldheerayaasha iyo dadka culuumta doorashada ku xeeldheer markii ay mididhici weydo midda kale see loo maareeyaa dhihi kara aynu u yeeranna lama laha. Askar iyo saraakiil ciidan oo maxaanku idhahdaa shaqadoodu ay amni iyo arrimo maaragtay ciidan ahayd yaa la yidhi waxaa tihiin guddigii doorashada qaranka Soomaaliyeed. Dee saraakiisha ciidankana dee waxaa xukuma Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxa hadda socdo oo dhan baa waxay yihiin wax iska uun maaragtay to kuday ah iyo dana gaara oo uun aan sharcina waafaqsanayn. Marka waynu arkaynaa meesha ay ka buskiciso. Kolley xaaladdu waxaad moodaa inaysan indho qurux badan lahayn. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Jaamac Gallado. Waayahay Jaamac, waan fahanay Axmed Madoobe dhowaan markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo, dabcan sidaad sheegtay waa kii hadlay, haddana kadib waxa uu la kulmay bulshada maaragtay reer Kismaayo, iyadana khudbad buu jeediyey, baarlamaanka uu jeediyey. Khudbaddaas waxyaabihii uu ku soo qaatay waxaa ka mid ahayd dowlad goboleedyada kale tusaale usoo qaatay oo yidhi haddii dowlad goboleedyadii kale labadoodii goob doorasho loo ogol yahay inay ku qabsadaan, sababta Jubbaland loogu diidaya inay labadeeda goob doorasho maamusho maxay tahay? Bal arrintaas haddii aan isagu inkastoo madaxweynuhu yidhi ummadda Soomaaliyeed baan u garnaqsanaya u daynayaa, innagu bal haddaan arrintaa fiirino, Maxay Jubbaland kaga duwan tahay ama Garbaharey iyo Kismaayo ay kaga duwan yihiin labada goob doorasho ee Baydhabo iyo maaragtay Xudur ka kala dhacaya ama maaragtay ka kala dhacaya Hiiraan iyo aan idhaahdo Beledweyne iyo Jowhar?
Aad baad umahadsan tahay, Nuurow. Marka aynu xaqiiqda ka hadallo ee ayna waxba leexleexinin ee aynu maxaanku idhahdaa to sida xaal yahay aynu u hadallo, meesha laba xaafadood baa isku haysta. Labadaa xaafadood ee isku haystana waxaa kasoo kala jeeda Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Labada xaafadood marka ilaa uu caqligoodu inta uu miyirsado oo caqligu uu shaqeeyo oo ay dhahaan war maxaa inoo dan ah, waxa weeyaan mid waliba waxay rabtay samaynaysaa. Farmaajo wuxuu rabaa iyo dadka la taliya iyo kuwa ku liirsan in maxaanku idhahdaa to fursaddani waa tii ugu dambaysay ee Axmed Madoobe in meesha laga saaro oo la keeno qof beesha Axmed Madoobe ka soo jeeda oo maqaar saara oo sidii la doono laga yeeli karo. Axmed Madoobena wuxuu rabaa meeshan siduu doono ha ku jooga, xaaraan iyo xalaal wuxuu doonibaa ha ku jooge, marka uu ka tegayo in wax laysla ogol yahay oo waaqaca oo macquula uu kaga tago ee indhacadays iyo qabqab inuu kaga taga ma rabo. Marka waxaa ishaya ee ka fongoraya maxaanku idhahdaa to Jubbaland ka fongoraya maamul goboleedyada kale waa labada dhinac ee hoggaan soo jeedaan oo qaab beeleed isku dirirsan, qolo walibana ay fursad gaadayso, gaar ahaan Farmaajo fursaddii ugu dambeysay ee maxaanku idhaahdaa to Axmed Madoobe aad wax ku yeeli karto ama aad ku cidhiidhin karto ama ugu yaraan aad ku wiiqi karto awooddiisa in maaragtay to uu la yimaado oo uu kaga tago xaafadda uga tago waa muhiim. Marka taasina de say ku hirgeli ma maaragtay indhacadays iyo ma aha qababac iyo maxaanku idhahdaa to qabow galool geli iyo dowladda maaragtay ciidankii dowladda iyo nidaamkii dawliga ahaabaan yaan beel uga faa'iideyni, beel kalena looga faa'iidaysani. Taasina wax shaqaynaya ma ade. Ummadda Soomaaliyeedna caqli way qabtaa, aragti way qabtaa. Golaha wasiiradu inkasta oo intooda badan maxaanku idhahdaa to ay uun ay saala xirakeen iska yihiin, haddana dee qofkii caqli lihi wuu fahmayaa. Marka haddii beel looga faa'iideynayo awooddii dowladda, beella looga faa'iidaysanayo, waynu arkaynaa, dhib ma jiro.
Waaya Jaamac, bal aanu nimaadno golaha wasiirada ayaynu u imanaynaa dabcan iyo kulamadoodii. Intaynaan golaha wasiirada u imanin, madaxweyne Farmaajo 4 sano oo bilo ama 2 bilood dhiman buu yuu xukunka joogaa. 4-taa sano ee labada bilood dhiman waa waktigii dabcan mandate-ka ahayd ee doorashadiisu 8-da February ay nagu soo socotay dabcan ku eg tahay, haddii wax ka bedelan uusan iman sida sharciyan dastuurkayda lagu doortay sidaasay ahayd. Isagoo ay 2 bilood ay u dhiman tahay in teramkiisii koowaad uu ku dhammeeyo dagaal iyo maaragtay ama kusoo gebagabeeyo dagaal iyo dhiig Soomaaliyeed oo daata, muxuu ka faa'iidayaa? Waxaan ognahay labadaa bilood baa harsan oo u harsan dowladda, soo kuma quruxsanaateen isagoon dagaal iyo balaayatoona aan gelin in labadiisaa bilood uu doorasho xalaala ku qabanqaabiyo ummadda Soomaaliyeed oo isjecella, haddii mar kale lasoo dooranayo lasoo doorto, haddii kalena uu maaragtay ciddii ku guulaysato ku wareejiyo?
Niyahu way fiicnaan lahayd, laakiin dee niyo ma muuqata hadda oo maaragtay marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo la taliyayaasha madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 90% anigu aragtida aan qabo waxay tahay in dad dana gaara leh oo danta Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo jiritaanka dowladda Soomaaliyeed iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed dad ay kaga weyn tahay qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo dana gaara oo see maaragtay adigu maanta wax ku heshaa, dad ay kaga weyn tahay inay ku lamaan yihiin ayaa muuqata. Yacni ma aha anigu ama aragti ahaan iima muuqato in madaxweyne Farmaajo inta fekeray oo isagu fadhiistay oo maskaxdiisa dib uga shaqaysiiyey inuu wixii qarankii Soomaaliyeed ee tabartuu dooniba ha lahaadee ee isaga oo dhisan oo dowlad ah oo hanaan shaqaynaya ah lagu wareejiyey barqo Soomaali oo dhanna ay markhaati ka ahayd, lugta ku walaaq oo yaan lagaaga dambaynin. Anigu inuu isagu fakeray uma malaynayo, laakiin waxa hadda socdaahay waa intaa un inaan Farmaajo looga dambaynin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka taladana hadday isaga ka timidna ma hirgelayso. Qaranka Soomaaliyeed 100 madaxweynaha soo martay, ku si xun kaga tegey iyo ku si fiican kaga tegeyba qaranka Soomaaliyeed unbaa ka dambeynayay, dowladnimada Soomaaliyeed unbaa ka dambeynaysay. Haddii marka lagula taliyey yaan lagaaga dambaynina, kuwii kula taliyey iyo isagu been iyo khayaali iyo waxaan waxba ka jirin bay isu sheegeen. Dowladnimada Soomaaliya way jiraysaa, way dhisnaanaysaa. Haddii waktigiisu dhammaadana dee shacabka Soomaaliyeed buu ka mid noqonayaa. Waxaase ku qurux badnayd in uu xalaal caleeg yidhaahdo. Shalayto wuxuu ahaa madaxweynihii taageeradii ugu badnayd shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen.
Dal iyo dibadba looga mashxaraday, durbaana looga tumay, dad baa u dhintay taageeradiisii oo naftooda qaaliga ah ku waayey. Meel qof Soomaaliyu joogo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan looga dabaaldegin oo aan maaragtay tasawirkiisa lala ordaynin ma ay jirto. Haddii marka wanaaggii iyo abaalkii iyo qiimayntii iyo qadarintii shacabka Soomaaliyeed ay, maxaanku idhaahdaa, u muujiyeen uu ugu abaalgudayo intii yarayda ay haysteen, markii uu joogayna inuusan waxba u qabanin, markii uu ka tegayeyna aan looga dambaynina uu ka burburiyo, dee ummadda Soomaaliyeed xoola ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa cuqaal, waa waxgarad, waa indheergarad, waa siyaasiyiin, waa aqoon-yahan, waa dad tashan kara, waa dad taladooda iyagu meel ka soo saari kara. Marka waxaan isleeyahay isaga iyo inta la socotana toodu way dhammaanaysaa. Tu maaragtay xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahayna, maxaan ku idhaahdaato, waa la dhisi doonaa oo way soo bixi doontaa. Laakiin waxaa ku qurux badnayd sidii isaga loogu maaragtay lisay inuu ugu abaalgudo oo shacabka Soomaaliyeed oo ugu yaraan haddii intii uu joogay uu waxba qaban waaye inuusan xumaan iyo sumcad xumo iyo magac xumo kaga tegine uu yidhaahdo: "War wixii aad ii dhiibateen intii aan soo hayn karay waa kana, haddaad mar kale ay dooranaysaanna iigu dara, waxaan qaban karaan qabane, haddii kalena macsalaama." Inuu intaa dhahay ahayd oo maaragtay ka raaco gobonnimada iyo sharafta. Laakiin waxaad mooddaa wixiiba inuu walaaqayo oo uu dhiiqaynayo oo yaan lagaaga dambaynin. Nin waalan baa waxaa la yidhi hadda ka hor wuxuu soo galay masaajid. Masaajidkii markuu soo galay baa marka yuu masaajidkii ku dhex kaajay yaa la yidhi, mise uu ku dhex adigu saxarooday. Dadkii marka meesha fadhiyey yaa kusoo yaacay oo is yidhi ka qabta. Dadkii oo kusoo yaacaya markuu arkay uu yidhi: "Alleleha, wax fiican baad samaysay, waxa maa masaajidka wada gaadhsiisida." Ul uu watay buu qaaday, wuu ku dhuftay firix. Masaajidkii awal hore qayb yar baa nijaasaysanayde, masaajidkii oo dhan ba markii dambe nijaasadii gaadhay, waxay noqotay dadkii in laga kala tago. Marka wuxuu inta ay aruursan yihiin ee aysan meesha ugu xun aysan gaadhin in uu ka lafa quruxsado oo uu ka raaco magaca iyo sumcadda oo uu noqdo ugu yaraan madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, to aan si xun xilka kaga degin inuu noqdo yaa u fiicnaan lahayd. Waxaasoo dhan se ma muuqdaane, waxaad moodaa qaar isaga la mid ahaa dariiqii ay mareen in uu isna mari doono oo weji gabax iyo foolxumo shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda inta uu cimrigiisu maaragtay ka dhiman inuu kula sii noolaan doono haddii uu dariiqan kusii socdo. Waad mahadsan tahay.
Aad waxaa loo soo celceliyaa oo maalmahan weliba dambe aynu aad u aragnaa Jubbaland cadow baa haysta. Meeshan Jubbaland la yidhaahdo cadowga haysta dadka Soomaaliyeed ee taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegaan muxuu yahay?
Waa cadowga horta adugu waa dee kolba waxaad ka dhigato. Haddaa rabto adugu carruurtaadaad cadow ku tilmaami kartaa oo wax dhibahoo sii buuran ma aha. Marka cadowgu dalka Soomaaliya oo dhan buu joogaa. Cadowga Soomaaliya haddii uu Soomaali cadow ay isu tahayna way joogaan oo way wada degan yihiin oo iyagoo cadow ahay wada joogaan. Haddii ummad shisheeye ay cadow u tahayna waa joogaan oo cadowgu, waxaan ku idhahdaa to, Muqdishuu joogaa, Baydhabuu joogaa, Beledweynuu joogaa, Kismaayuu joogaa, Markuu joogaa, Baraa wuu joogaa, meel walbuu joogaa cadowgu. Cadowgana waxaan u garanayaa, yani marka la leeyahay ciidanka AMISOM qayb ka mida oo ah Kenya. Dee Kenya hadday cadow tahay, meesha Etoobiya ay nasteex ku noqotay ama Uganda ay walaal ku noqotay ama, maxaan ku yidhaahdaa, to Jabuuti ay kaga duwanaatay dalalka kale, iyagaa la rabaa inay sheegaan aragtida siyaasiga ah. Anigaa aragti ahaan necab oo shalay Etoobiya cadow ahayd, marka tii shalayto Etoobiya ee cadaawaddii Etoobiya ee aan dadka u sheegahayay maanta way soo dhisantay oo walaal bay noqotay. Marka maantana si mar kale la ii doorto Kenya cadow ah ee aan dhahno Kismaayo.
Jabuuti xagga iyada inoo dhig.
Maaha caqliga bini aadamka.
Jabuuti iyada xagga inoo dhig, waa budo gooni u tuman. Marka aan ka hadlayna ciidamada AMISOM ee kale.
Maya, AMISOM markaan ka hadlayno, qayb AMISOM ka mid a hadday cadow noqoto dhammaantoodba cadow bay noqonayaan. Jabuuti waxay noqonaysaa cadow hadday Kenya cadow noqoto. Hadday Jabuuti cadow noqoto, Itoobiyana cadow bay noqonaysaa. Shisheeyaha dalka jooga, waan ogahay dadka reer Jabuuti inay dad walaalo ay yihiin oo Soomaaliyeed oon isku dhiig iyo isku dhalasho iyo dhaqanba nahay, laakiin waxaan ka hadlayno waa siyaasad weeyaan. Waxaan ka hadlayno waa siyaasad. Ciidankani siyaasad bay meesha ku joogaan iyo ogolaansho caalami ah oo Qaramada Midoobay iyo, maxaan ku idhahdaa, Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD ay, maxaan ku idhahdaa, to ka soo wada shaqeeyeen. Mandate bay ku joogaan. Marka mid ka mid a hadday cadow noqoto, dhammaan shisheeyaha dalka jooga oo dhan cadow bay noqonayaan. Cadaawadda aan sheegaya ma aha yacni tu maaragtay farsamo farsamo iyo ma aha, waa siyaasad weeyaan. Waxaan shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa cadow u ahaa Etoobiya.
Sallaanku kusoo fuulay, ummadda Soomaalida oo dhan baa ugu sabcisay. Waa waray baa la yidhi, waa keligii wiil baa la yidhi, waa keligii wadani baa la yidhi, waa keligii aqil baa la yidhi, waa keligii wax walbaa la yidhi. Tii marka walaal bay noqotay maanta. Maanta cadow waxaa ah Kenya. Marka caqliga shimbiraha cidda maaragtay uu ka gadmayo ee loo sheegi karo ee laga dhaadhicin karo, dee intay geedaha fuulaan ha kala foodhiyaan. Shacabka Soomaaliyeed looma sheegayo taas.
Haddaay waxaad ka dhawaajisay ficilada qaar inaadan rumaysnayn in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi samaynayo. Cidda la talinaysa ee aad ku tuhmayso ficilada noocan u sii qallafsan inay samaynayaan yaa waay?
Waa la taliyayaashiisa un kolley. Anigu hadda waa hebel iyo hebel kuma dhahayo oo dee taasi meesha kuma jirto, laakiin dadka la taliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dad siyaasadda ka aradan, waa dad wadaniyadda ka aradan, waa dad caqliga ka aradan, waa dad maxaan ku idhahdaa soomaalinimada ka aradan, waa dad doonaya qaranka Soomaaliyeed. Iyaga mar haddaysa xaganaynin oo aysan iyagu maaragtay lafta haysanin, inaan maaragtay cid kale aysan uga dambaynin. Ma aaminsani anigu caqliyadaasi inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka imaanayso, laakiin waa la taliyayaasha daaha gadaashiisa fadhiya, sida dadban iyo sida tooska ula talinaya aragtida meesha taalo waa aragti wejiyo badan looga faa'iidaysanayo.
Okay, madaxweyne marka iikaadi Jaamac, madaxweyne 10 milyan oo madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo 10 milyan ama 15 milyana madaxweyne u ah, ma ka suurowdaa in waxa la taliyihiisu yidhaahdo uunu ku go'aan qaatay, isagu uusan talatiisa ku meel marin?
Iyo waa imaanaysaa markii wax lagu fiiri. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan baa la yidhi. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa muwaadin qurba jooga oo dalka dibaddiisa ku maqan. Marxaladihii kala duwanaa dalkana uu soo maray, hooggii iyo halaaggii ka dhacay iyo in dadka Soomaaliyeed hilbahooda iyagu ay iscuneen, qof og ma aha. Soomaadan garan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo Buffalo iska jooga, iska halkaa firimbigiisa wata, ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabay. Boorsadiisuu soo qaatay, Xamar buu ka soo degay. Halkaasaa dadka Soomaaliyeed uu ku bartay. Waxa uu muujiyey wadaniyad iyo dhaqdhaqaaq maaragtay lagu diirsaday oo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen. Taageeradii shacabka Soomaaliyeed buu helay. Laakiin waxaad moodaa marka ka dambe, markii talada meeshii ugu sarreysay uu gaadhay, uu aragti badsaday. Aragtidii badnayd dee dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Farmaajihii shalayto iyo farmaajaha maanta waa laba nooc weeyaan, ma aha isku Farmaajo, waa laba Farmaajo weeyaan. Farmaajihii ra'iisul wasaaraha ahaa, farmaajihii ummadda Soomaaliyeed shaqadeeda iyo qarannimadeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynayey, iyo farmaajaha maanta jooga ee kala dilka iyo cunfiga iyo cadaawadda iyo naxliga iyo bukhliga ka shaqaynaya waa kala laba weeyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinkii uu madaxweynaha noqday ilaa iyo maanta siyaasadda uu qaatay laba qof oo Soomaaliya isuma keenin. Laba qof oo Soomaaliya waxay sii kala fogeysa mooyaane. Hal laba qof wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo dhab u heshiisiin, wuxuu isu bedelay dhab u dagaalsiin buu isu bedelay. Doorashaa la qabanayaabaa la dhihi, xaggaa wax la qabanayaabaa la dhihi. Maamul walba oo ka jiray dalka Soomaaliya, waxaa laga soo bilaabay Hirshabeelle, madaxweyne Cosoble meesha laga cayriyey, Maxamed Cabdi Waaraa la keenay. Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku yimid rabitaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Ee ninkii la dhihi jiray Cosoblana isagoo dhawaaqahaya ayaa inta dhegta la qabtaa bannaanka loo tuuray. Waxaa maxaan ku yidhahdaa, Xaaf baan ogeyn wixii ay isla soo mareen, waxaynu ogeen Shariif wixii ay isla soo mareen, waxaynu ogeen ciidan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamadoodii wixii ku dhacay baynu ogeyn. Maxaan ku idhahdaa, isku dayadii Puntland maaragtay loo sameeyey baynu ogeyn. Jubbaland baynu aragnaa oo maanta xaafad xaafad u kala fadhido oo maaragtay qolana ay Gada oodatay, qolana ay maxaan ku idhahdaa Kismaayo oodatay. Marka hal gelin ah, hal saacad ah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed wax maaragtay lagu tilmaami kara hal saacada kama una shaqaynin. Siyaasi uuna weerarin male, maxaan ku idhahdaa, deegaan uusan weerarin male, qayb bulshada ka mid ah oo aan la garaafaynin ama aan la jaa'ifaynin male. Wax xumaan ah oo dalka Soomaaliya laga samayn lahaa oo xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhaaftay ama ay ilowday ma jiro. Hadday dil tahay, hadday barakicin tahay, hadday ceebayn tahay, hadday maxaan ku idhaahdaaye iska horkeen bulsho tahay, yacni maanta ma la dhihi karo wax wanaag ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka uga tegayaa jira. Hadday ka tegi weyda, waxaa la dhihi lahaa dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waa run, waa dhaxal qaran weeyaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya iskale. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u isticmaalayaa sidii wax uu isagu samaystay, isagu uu leeyahay, lacagtiisa uu ku kharash gareeyey, uu maxaan ku idhahdaa hantidiisa ah oo uu rabo maaragtay inay isaga rabitaankiisa ay ku shaqeeyaan. Dalka Soomaaliyana maalinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada dalka uu qabtay ayaa ugu dambeeyey hanaan dastuur iyo dawli ah oo ka shaqeeya. Waxa ka shaqeeya waa aragti: anaa jecel, anaa neceb, bes waa intaa. Intaana dee meeshay ka meelana waa lagu socodsiiyey, meelana way ka imaan weyday. Bal haddii ay socon doonto February 8-deeda wixii ka dambeeyana waynu u wada joognaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyagay u taallaa dowladnimadooda iyo dalkooda sidii ay u badbaadsan lahayn, gaar ahaan reer Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Ugu dambayn, bal aanu nimaadno kulankii Khamiista ee golaha wasiirada oo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khamiis walba saan ognahay kulan bay yeeshaan golaha wasiiradu. Khamiistii ugu dambeysay kulankoodii ma dhicin. Maanta oo aynu hadda maaragta habeenkeedii joogno, iyadana kulan deg dega la isugu yeedhay, kulankiina ma qabsoomin. Maxaa golahan wasiirada iyaga hor yaallo oo labadan kulan babaajiyey?
Nuurow, muhiimaddu waxaa weeyaan in loo aqoonsado Jubbaland in cadow haysto, doorashana aysan ka dhici karin, ilaa laga xoreeyana aan doorasho laga qaban karin. Muhiimaddu waa intaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad baa u yimid, arrintaasaa laga dhaadhiciyey, madaxuu maaragtay ku qaatay. Ra'iisul wasaare wuxuu u yeedhay Rooble, wuxuu ku yidhi golaha wasiirada isugu yeedh, waxaad tidhahdaa Kismaayo ama Jubbaland cadow baa haysta, ilaa cadowgaa laga xoreeyana maxaan ku idhahdaa to ma maaragtay doorasha kama dhici karto. Haddii marka beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ay cadow tahay oo ay Soomaaliya inteeda kale cadow ku tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, inta soo istaago ha yidhaahdo beel heble waxay cadow ku tahay qaranka Soomaaliyeed, isagoo ha caddeeyo, not inuu soo marmaro maxaan ku idhahdaa to meelaha oo uu xagarada maaragtay fooda soo saara. Inta soo fadhiisto oo idaacadda yimaado, isagaa dalka madaxweyne ka ah, ummadda Soomaaliyeed ha u sheego in Axmed Madoobe iyo beeshiisu ay cadow ku yihiin qaranka Soomaaliyeed, ayna waajib tahay in laga xoreeyo, dowladda Soomaaliyeedna shacabka Soomaaliyeed ay ku hogaaminayso sidii Kismaayo cadowga haysta looga xorayn lahaa. Intaasaa laga rabaa. Ra'iisul wasaare Rooblana kuma dhaco, mana dhihi karo Kismaayo cadow baa haysta. Haddii uu taa yidhaahdana waa taariikh cawaaqib xumada ka dhalata shacabka Soomaaliyeed weligeed iyo waaqeedaan ka hari doonin. Marka haddii uu kartideeda leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, isagu inta soo istaaga ha yidhaahdo Kismaayo cadow baa haysta, beesha Axmed Madoobe waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, yaan la leexleexinin. Warka muhiimadda inta uu u jeedo waa intaa. Intaana waa lagu soo yidhi oo rag baa u sheegay oo ka dhaadhiciyey, saacaddii loo sheegay iyo habeenkii loo sheegay baa la wada og yahay oo ummaddu ay ka wada warqabtaa. Xubnihii u sheegay baa kuwa yihiin la garanayaa, wax qarsoodiya ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha soo istaago TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee isagu hadda uu maamulo, hana ka yidhaahdo Axmed Madoobe iyo beeshiisu waa cadow. Wasiirada kaga jira dowladda federaalka ah ee wasiir Omar uu ugu horreeyana xididada ha usoo siibo, waxa ciidanka kaga jirana ha soo caydhiyo, shacabka Soomaaliyeedna saa ha u sheego. Intaa hadduuna isagu dhahaynin, cid kale oo dhahaysa haba yaraatee alla xaaraantii bay ka tahay. Ra'iisul wasaare Rooble haddii uu isku dayo in uu yidhaahdana, dee taariikhda meesha isagay u taallaa. Meeshan laba xaafadood oo walaalo ah, laba hogaamiyodood oo ka soo kala jeeda yaa isku eryanaya. Dhib kale meesha ma yaallo. Axmed Madoobe xaafadiisa iyo Farmaajo xaafadiisa, waa intaa waxa meesha yaalla, wax kale ma aha. Marka haddii loo isticmaalo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laba beelood oo walaalo ah, xirfad iyaga dhexe maaragtay xisad iyaga ka dhex taagan oo wax kala jiidasho ah, mid annagaa maanta rabna ee soomaalinimada nooga saar, caqligaa haddii uu leeyahay dee waa sax, ha yidhaahdo, hala yimaado badda. Marka waxa weeyaan muhiimaddu in la
warwareejiyo. Marka kulanka muxuu marka kulanka
Ma dhihi karo Farmaajo, isagaa laga rabaa xiniyaheeda intuu yeeshay inuu banaanka la yimaado, isagaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Waayahay, dib aan ugu soo noqono marka kulanka wasiirada. Muxuu u baaqday marka haddii ajendahaasi hor yaallay? Ma ra'iisul wasaaraha diiday? Sidee u baaqday?
Waa mahadsan tahay. Waxaa baajinaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuu diiday. Madaxweyne, adigu war ka sheeg buu yidhi meesha idaacadda, ila idaacaddii adaa lehe, adigu sheeg buu yidhi, anigu markaad sheegtaan dhaqan gelin buu yidhi. Muhiimaddu waa intaa. Adigu ku dhawaaq Kismaayo in balaaya haysato, balaayadaa Kismaayo haysato markaad ku dhawaaqdo, qaranka Soomaaliyeed anna waxaan ku hogaaminayaa Kismaayo in la xoreeyo. Marka adigu inoogu dhawaaq, inoo sheeg in Kismaayo jin qabsaday, jinkaas qaabka looga saarayana anaa aqaano oo ka xoreyne, adigu ku dhawaaq buu inoo sheeg. Marka laakiin anigu ma sheegayo mana dhahayo.
Gole wasiireedna kama doodayaan, maxaan ku yidhaahdaa to wax maaragtay to laba calina isaga imaan mayso. Meesha aragti siyaasadeed baa taalle. Aragtida siyaasadeed adiga Axmed Madoobe aad isku haysaan, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ana ha ku kala dilin, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato hor leh ha ugu horseedin. Adigu marka meesha wanaagsan adigaa kolley garanaye, adiga ha kugu koobnaato. Halkaas ayuu marka istaagay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka kolley inuu Kismaayo imaanayo xogaha maaragtay ku saabsanna waan helaynaa, oo Arbacada inuu soo socoto inuu Kismaayo maaragtay yimaado Roble yaan rajaynaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, yacni qorshaha laga leeyahay Kismaayo balaaya fadhiyadan maaragtay hadda la wareejinayana wax kale ma aha, waa in doorashadu dib u dhacdo oo uu maxaan ku yidhahdaa ugu yaraanba 6 bilood oo kale uu sii joogo oo intaa naf uu ka dhigo.
Waaya Roble sida hadda cadaadisku yahay ama in gudaha wasiirada uu fadhiisiiyo, Kismaayo cadow baa haysta uu yidhaahdo, waa saas sida qorshuhu yahay saad sheegtay. Roble waxa uu haysto ra'iisul wasaare uu yahay ikad Roble wuxuu ra'iisul wasaare yahay waa muddo kooban oo 3 bilood 4 bilooda.
Waa qayb
Ma u eedoobi karaa marka muddo intaan la eg qof Soomaaliyeed in mawjad siyaasadeed oo noocaas uu dhex galo?
Waxan waa iska caadi horta in la yidhahdo beel heble waa cadow iyo waa kan iyo dee 30 sanaba Soomaalidu beelba beel bay cadow u ahayd, oo haddii la dhaho hadda beel heble waa cadow haddii la yidhaahdo wax macno weyna ma sii laha. Laakiin qaabka loo isticmaalayo ama hanaanka loo adeegsanayo ama systemka dawliga ah ee la doonayo laba beelood oo Soomaaliyeed in maaragtay loogu kala hiiliyo yaa muhiim ah. Ee reer hebel baa cadow ah wax macno ah ma keenayso. Laakiin meesha waxaa yaalla systemkii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya min maaragtay to Raas Kamboni ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaa to Lowyacaddo dhinaceeda kale lahaa waan matalaynaa ee la doonayay in uu u xaqsooro, yaa laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo aan weligood kala guuraynin oo weligood wada deganaa oo wiil iyo walaalkii ah oo gabadh iyo maxaan ku yidhahdaa to walaasheed ah oo abti iyo isu adeer iyo isu seediya, yaa waxaa la rabaa nidaamkii ama systemkii dawliga ahaa in qolana lagu soo dhoweeyo, qolana lagu fogeeyo. Meesha waxa yaalla waa intaa. Waa qayb marka ka mid ah sakraatul kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa haya sakraatul kursi baa haya, waa rabimayaa, wax walba isku dayayaa, meel walba oo madaxu ku qaadaya, waxba kama fiirsanayo, waxba ma dhowrayo.
Laakiin Jaamacow, marka ay dowladda
Qarankii Soomaaliyeed sharaftiisii inuu huwan yahayba meel buu iska dhigay. Kolba kii u yimaado ee wax u sheega unbuu maaragtay warkiisa la dhacaya. Mid baa hadda wuxuu dhihi Axmed Madoobe waa nin fiicanoo, wallahi waa nin fiican buu imaano, wuxuu dhihi waa cadow Kismaayo dadka jooga, wallahi waa cadow, maya maxaan ku idhahdaa jin baa qabsaday Kismaayo, wallahi maya balaayaaba haysata. Yacni waxaad moodaa wixiiba aragti shiilan oo siyaasadeed oo maskax iyo caqli iyo siyaasad degan lagu eegayo inaysan ahayne in kolba dhinac loola ordayo. Waxyaalaha waxa keenayana waa iska maaragtay waa dhibaatada kursiga iyo maaragtay sakaraadkiisa weeyaan. Marka dee taasina inay kursi kusii xaaxaajin doonto aniga iilama aha. Haddii Axmed Madoobe cadow noqdo, Soomaali oo dhan hadday isugu tagto, hal qoyska Soomaali ugu yar lama waxnaba lama yeeli karo, intaa in la egna lagama qaadi karo. Soomaaliya 30 sano ayay is eryanaysay ka badan, laga soo bilaabo yacni 88-dii ilaa maalinkan maanta ah. Soomaaliya sidii xoonkii iyo saa isaga daba wareegaysay oo reeriba reer ku duulayay oo xaafadiba xaafad ku duulaysay. Xaafad meesheedii inta laga kiciyey maanta ay xaafad kale ka sabcinaysaahina ma jirto, waa xaqiiqtaasi. Marka haddii dib loogu noqonayo dheeshii 91kii, haddii dib loogu noqonayo, laa ba'sa, waa iyada markaasaa miyirku soo dhacaya, markaasaa la miyirsan doonaa ka dambe markii wiilal badan dhintaan, hooyooyin badan gablamaan, gabdho badan ay asay qaadaan, markaasaa caqligu soo degi doonaa. Xilligaasaa haddana dib laysugu noqon doonaa, reer walibana halkiisii buu joogi.
Aad baad umahadsanta, Jaamacow. Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa, dowladda iyo taageerayaasheedu markay hadlayaan, sida hadda aad sheegayso, meeshan laba reer baa isku haysta oo midna la soo dhaweynaya, midna la fogeynaya, oo argagixisiya laga dhigayaa shisheeye ma aha. Waxay leeyihiin meeshan cadow la yidhahda Kenya haysta. Arrintan reerka xaggeed adu ka soo dhex gelisay?
Ma muhiimadda loo jeedo ma aha Kenya, ma aha Kenya. Waxa weeye waa lagu awrkacsanayaa. Haddii Kismaayo cadow haysto, Xamarna Uganda haysatay, waa in laga kiciyaa. Soo ma garan? Baydhabana Ethiopia joogtay, waa in laga kiciyaa. Dalka Soomaaliya ciidankanu isku mandate bay ku jooga. Fiiri, caqliga dadka in lagaga ciyaaro maaha. Kenya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba sano ayuu fadhiyey magaalada Nairobi. Anigaygan jaamacaha ugu tegey, fiiri, anigaygan jaamacaha ugu tegey isagoo fadhiya oo geed fadhiya, iyagoo labaatameeye oo musharaxiina oo saacad walba maxaan ku idhahdaa ay shir qabanayaan. Yacni ma wixii la raba in naloo sheego haddana aan qaadanno ma aha. Kenya shalay hadday cadow ahayd, Maantana waa cadow, laakiin shalay hadday saaxiib ahayd, maanta see cadow ku noqonay? Shalay danta Farmaajo kala shaqaynaysay, saaxiib baa lahaa. Waa maxaan ku idhaha, waa tii lalahaa Uhuru waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Aadan Barre Ducaale uu lahaa, somaan garan. Marka Kenya saaxiib bay ahayd, dalka keliya ee aan walaalaha nahay ee cadaaladda iyo sinaanta ka shaqeeya ee dad milyan gaadhayo Soomaaliya u oggolaaday dalkooda inay ku noolaadaan bay ahayd, dad inaga mudan wax walbay ahayd. Isagaa shalayta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maantana waa cadowga Soomaaliya. Etoobiya oo shalay cadow ahaydna waa walaalaha Soomaaliya, waa kuwa ina barwaaqaynaya, waa kuwa nabadda iyo cadaaladda iyo sinaanta inoo horseeday. Maanta waxa weeye Etoobiya wax kasta oo wanaagsan iyadaan kaga dayanaynaa. Kenyana waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Kenya hadday dhib u geysatay shacab Soomaaliyeed, waa in lagula xisaabtamo, waa in maxaan ku idhaahdaa to si cad oo dawliya loogula xisaabtamo. Kenya taaka dhulka Soomaaliyeed ah intaa in la eg oo dhulka Soomaaliyeeda ma hunguriyeyn karto, damacna kama geli karto, mana sheegan karto. Badda, beriga iyo hawada Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Mas-uul wuxuu ka saaran yahay qof kasta oo Soomaaliya, ama dibad ha jiro ama dal ha joogo, difaaciisa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kama saara, wuu ku hogaamin karaa, waa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed. Laakiin dal kasta oo isku daya dalka Soomaaliya in uu dhanqariyo gaadhsiiyo, inay ka dhiciyaan oo ka difaacaan oo sharaftooda ilaashadaan, qaranka Soomaaliyeedna ay sumcaddiisa mar walba kor ahaato, shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Annagaana kow ka ah, annagaa ku wax baranay, kusoo kornay, intaa kula soo ekaanay, annagaa difaacayna, annagaa diyaaru ah. Laakiin dan siyaasadeed shaksi leh marba annaga wuxuu raba noo sheegi maayo. No, taasi ma aha caqliga dadka Soomaaliyeed in lagu ciyaaro. Caqliga dadka Soomaaliyeed wuu soo jeedaa, waan fahmaynaa, waan aragnaa. Madaxweyne, gal doorashada, haddii lagaaga adkaado isaga noqo Buffalo, haddii aad ku guulaysato mar kale marxab baan ku leenahay. Laakiin maaragtayto waxaan aad dhoobada ku walaaqaysa ee aad dadkii iska horkeenayso ee aad naxliga u abuurayso, taasi maya, ma kuu shaqaynayso.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Gallad oo ka hadlayay arrimaha khilaafaadka xooggan ee ka dhex taagan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Gallad. Dadka Soomaaliyeed na daawanayana aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijkan ku joojinaynaa. Waan isu soo laaban doonaa mar dhow, waxaana ka hadli doonaa arrimaha ka taagan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dabcan qodobo kale ayaynu eegi doonaa. Saacadaha soo socda ayaynu dib isugu soo noqon doonaa. Inta aynu mar kale kulmi doonno, nabadgeliyo.